بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Marka hore waxaan rabaa inaan intaan u gudagelin inaan u mahadceliyo dhammaan dadkii ka qayb qaatay agaasinka bandhig cilmiyeedkan aadka muhiimka u ah, ee ugu horeysa xarunta DAAD, Professor Cali iyo jaamacadihii qeybta weyn ka qaatay. Intaas markii laga soo tago, run ahaantii su-aasha saldhigeedu waxaa weeye: sidee loo balance garayn karaa adeeg bixinta dowladda iyo kaalinta ganacsiga gaarka loo leeyahay? Run ahaantii doodan waxaan u arkaa inay muhiim tahay, sababtoo ah maanta dowladaha casriga ah dooda noocan oo kale way ka taagan tahay, sababtoo ah si dalka uu u horumaro waxaa lama huraan ah in kaalintii dowladdana la helo, ganacsiga gaarka loo leeyahayna kaalintoodii la helo. Laakiin doodda waxay ka taagan tahay: halkee ayay ku eg tahay kaalinta dowladda, halkeese ayay ka bilaabanaysaa kaalinta ganacsiga gaarka loo leeyahay? Run ahaantii doodan inay muhiim u tahay waxaa daliil u ah hadda hoolkan markii dadka safka hore fadhiyo waxaa laga yaabaa badankood inay kusoo gaareen, ay kusoo shaqeeyeen dowladihii hore burburkii ka hor. Aragti ayay ka haystaan dowladnimada iyo dowladda waxa laga filayo. Dadka laga yaabo safka dambe inay fadhiyaan oo jiilka dambe u badan inay ku baraarugeen dowlad kaalinteeda ay aada u yartahay, waana sababta keenaysa markii labadaas jiil ay isku imaadaan ay ka doodaan horta kaalinta dowladda iyo kaalinta ganacsiga gaarka loo leeyahay waa halkee. Waana dooda dadka soo shaqeeyay ay qabaan oo ah dowlad gacan weyn, dowlad gacan dheer, aragtiya noocaas oo ay ku saleynayaan oo dowlad wax kasta bixisa, halka jiilka dambena aysan arkin adeeg noocaasa. Marka waxaan qabaa halkee, maadaama labadaba loo baahan yahay, kaalinta dowladdana loo baahan yahay, kaalinta ganacsiga gaarka loo leeyahayna loo baahan yahay, ani waxaan qabaa meelaha laga balance garayn karo oo qadka u noqon kara waxaa weeye in dowladda ay keliya xoogga saarto waxa dadka aysan ka wada shaqayn karin, oo sababtoo ah qofka ganacsadaha ah ujeedkiisa ugu weyn faa'iido inuu sameeyo waayo, macnaha kambani nooc rabo ha ahaado. Marka dowladda waxay ka shaqayn kartaa waxa dadka aysan ka wada shaqayn karin. Maxaa ka mid ah? Nabadgelyada ka mid ah, wixii booliskii iyo waxa lamidka ah. Waxaa kaloo dadka aysan ka wada shaqayn karin ilaalinta bii'ada iyo environmentiga. Maanta mowduuc aada muhiim u ah, weliba Soomaaliya markii la eego abaaraha soo laalaabtay. Maanta waxaa laga yaabaa dadka hoolka fadhiya, da-duu rabo qofka ha jiro, cimrigiisa laba shay buu kusoo gaaray: abaar iyo colaad, dagaal Soomaaliya ka dhacay. Waxaa lamida daadadkoo kale iyo kuwa lamidka. Marka markii laga soo tago nabadgelyada, environmentiga iyo bii'ada inay ka shaqeyso, ani waxaa aaminsanahay dowladda keliya inay ku ekaato uguna muhiimsan sidii ay u dhisi lahayd siyaasad iyo shuruuc keeni kara ama noo hogaamin kara in dadka laga tegay dhaqaale ahaan inay maareyso. Waa meesha ay soo gelaysa wellbeingka muwaadinka, welfarekii iyo waxa lamidka. Waa waxyaalaha ganacsatada aysan ka shaqayn karin. Marka ganacsatada maxay ka shaqayn karaan? Hal abuurka, shaqo abuurkii iyo kuwa lamidka. Maanta waxaa Soomaaliya nasiib weyn u ah in dowladaha qaar wixii ka dambeeyey sideetameeyadii waxay ka shaqayn jireen in ganacsiga gaarka loo leeyahay ay awood u yeelaan, laakiin Soomaaliya xilligaas burburkii ayay la kowsatay. Dowladda qarash kama gelin, waqti badanna kama gelin, siyaasad badanna kama gelin in ganacsiga gaarka loo leeyahay awooddiisa kor loo qaado, laakiin waxay noqotay wax hal abuurka Soomaalida iyo geesinimada Soomaaliya ku dhisan. Marka ani waxaan qabaa un doodaas si aysan mustaqbalka Soomaalida ugu fogaanin in conferencigan iyo kuwa lamidka ah ay ka soo baxaan qadkii ama qadka cagaaran ee u dhexeeya kaalinta dowladda iyo kaalinta ganacsiga gaarka loo leeyahay. Marka waxaan rabaa intaas inaan qaybta hore uga baxo.